Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, laakiin intaan gudagelin waxaan rabaa halkeenaan ka yihahdo cushaaqda kooxda kubadda cagta Sky Blues Citizens, Manchester City rasmiyan waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mucaaradku hadlag markaa wixii Fluminense iyo kuwii yaryaraa iyo Fluminense iyo taageeraysa. Waxaan ka hadlayno waa City, waa City Pep Guardiola. Waxaan ka hadlayno waa koox koox dhaaftay, waa koox dhammaystiran, waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Meelahaad kuwa kale la wareegeysaa markaasaad rabtaa inaad City ka hortagtaan oo markaa wax ka sheegtaan oo markaa idinku aad tiraan bal leyle caawaanu ku adkayno kuwan, laakiin iyaga adkays way kala fogyiin. Maxaa yeelay iyagu waa boqorada dunida kubadda cagta, waa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta, waa Premier League kuwa ugu fiican, champions marka waa champions iyagu. Marka hadda waa kaa koob dunida haysta. Marka unbelievable, wax badan baan sharixi doonaa. Haddii ad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya supermarketka ama dukaanka Xamdi Cosmetics. Markaa ana moogaanin la xidhiidho, offer fiican bay ku siinayaan. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa leeyahay wiilkooda markaasi Ivan Toney ayuu isagu noqonayaa xilciyaareedka dambe. Dabcan January bay isku dayi doonaan, waxay rabaan ninka inay soo qaataan, waana fursadda ugu weyn horyaal hadday rabaan ee u dagaalami karaan. Maxaa yeelay Nketiah iyo Jesus horyaal laguma qaadayo. Dhammaanteen waan ognahay horyaal kuwa inaysan xiginba. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Gunners Arsenal la eegi doono, isla markaana wax badan la kala cadayn doono markaasi in isaga ay u tartami doonaan. Wuxuuna kamid yahay afar xidig oo liiska Arsenal ugu jira. Markaa wiilka koowaad waa xidiga Victor Osimhen, kan labaad waa wiilka Ivan Toney, waxaa jira rag kale oo markaa kooxdu kamid Evan Ferguson iyo Benjamin Sesko. Waa afarta. Adigu midka Arsenal u dooqi lahayd commentiga hoose tag, kusoo qor oo dheh kaa iyo kaa iyo kaa baan anigu u dooqayaa, sababtaana waxaan u leeyahay anigu ha loo ogolaado, sababtaana waan ku diidanahay. Imaa Premier League haddaan imaano, waxaa laleeyahay Premier League waxaa la xadiday waktiga rasmiga ee la baasi doono xilciyaareedka dambe, xilciyaareedka 2024/25-ka. Kan markuu dhamaada kan dambe waktiga la baasayo iyo waktiga lasoo gabagabeynayo ayaanu ogaanay. Markaasi xiriirka bayaan ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen waxaa la xadeeyey waktiga rasmiga u bilaaban doono xilciyaareedka 2024/25-ka. Markaasi waa ninkii eeba markaas siiyo cimriga. Markaas Jumco 17-ka bisha August 2024-ka bay noqon doonaa. Markaa weliba 90 cisho ayaa leeyahay u dhexayn doonta xilciyaareedka hadda socda markuu soo gabagaboobo oo ah 19-ka bisha May. Marka waxaa sidoo kale lasoo gunaanadi doonaa 25-ka bisha May 2025-ka. 17-ka bisha August 2024-kana waa la baasi doonaa xilciyaareedka cusub. Kan markuu dhamaada baa laga hadlaya. 3 bil baana udhaxayn doonto marka labadaba, marka labada horyaal, yacni 90 days markii lagu yihahdo 30, 30, 30, 3 bil bay noqonaysaa. Marka 2 bil iyo xoogaa, 3 bil iska adigu. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay la tartamaysaa nadiga kubadda cagta Tottenham. Waxay rabtaa soo qaadashada Jarrad Branthwaite. Branthwaite yuulkii Barcelona ee u joogay ee la dhaliilayay wax laga sheegaya maaha. Kan waa xidig kale oo ka tirsan kooxda Everton. 100 milyan baa hadda lagu doonayaa. 21 jir, da-yara, mustaqbal leh, cajiiba, waana wiil boosas kala duwan ka ciyaari kara. Markaas dabcan dhawaan buu saxiixay ilaa 2027-ka. Everton markii laga soo dalbado waxay tiri: "Ma kan baad dooneysaan? Kan miyaadan ogeyn inuu yahay kii Ballon d'Or kuba noo qaadi lahaa?" Balaaye bay markaa iska dhigtayo. Markaas baa la yidhi: "Branthwaite haddaad dooneysaan intaa bixiya, hadday diidaanna nagu kala wada ewelba waxba isuma haynine." Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa in iyadu ay la tartanto Real Madrid, isla markaana waxay doonayaan inay soo qaataan Mason Greenwood. Greenwood Man United sababta markaasi uusan ugu ciyaari karin iyadoo u baahan, iyadoo horta Antony nin la yidhaahdo kana idinkaga fiicnaa. Antony waa idinku waa ku khasaarteen mooyaane. Antony iyo kan intuu qabtay xitaa Sancho iyo Antony ma qaban. Ha labadoodu marka laysku daro waxa uu ninkan qabtay ma qaban. Marka ninkan laakiin isaguna markaasi buubto gabar la yidhahda baa ku xiriirtay oo hawada samada maraysa, iska markaa dul hehaabaysayo fudayd dartii. Marka wixii ka dhacayna waad ogtihiin, waad garanaysiin. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona, naadiga Real Madrid iyaduna weeryahan bay raadinaysaa oo rabtaa marka Champions League iyagu iyo marka horyaalka inay ku qaataan oo Bellingham ay ku mataanayaan. Marka waan arki doonaa, isku daygaas baa jira oo wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga Real Madrid in Greenwood ay ku tartamayaan. Nadiga Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia waa laga yaaban yahay sida kelmadu macno u leedahay. Weliba Cristiano Ronaldo, unbelievable. Ninkaa hadda waad ogeedeenoo 52 buu isagu lahaa, saddex kuna baan u dhinayd markaasi. Hadda waa dhaliyay konton iyo macnaa 50 gool buu lahaa, 51 buu leeyahay. Laba kulan, laba gool hadduu dhaliyo kulanka soo aadan, sheeko kale bay noqonaysaa. Kabta goolintu waa lagu dagaalamaya, laakiin laacibka u goolal inta badan xilheereedka sanadka 2023-ka ayuu u tartamayaaba isagu. Markaa 51 buu hadda saas ku leeyahay. Brozovic baa dhaliyey, Cristiano baa caawiyey. Goolkulaad baa timid, Cristiano baa dhaliyey markaasi. Ka koowaadna Telles baa dhaliyey. Sidaas bay markaasi kooxda Al Nasr iyadoo uga adkaanaysaa 3 gool iyo gool. Itifaaq iyay ka adkaaday, mataqaanaa? Itifaaq kooxaa joogta meeshaane, aawey Henderson iyo markaasi kuwo kale, Georginio Wijnaldum iyo group baa meeshaan isu bahaystay. Maxaa soconaya hadde? Kuwa marka wax badan oo laga bedelo ma lahayno. Marka waan arki doonaa nadigaasi marka waa dagaalamaysa. Al Nasr waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 40 dhibic wele, 10 dhibic oo nadiifa ayaa Hilaal iyadoo hogaankay kaga haysaa markaas. Marka waan arki doonaa. Caawa candhala way curatay markii ugu horeysay. Hadde waa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta ayay Man City noqonaysaa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Markii ugu horeysay bay noqonaysaa kooxda haysata koobka naadiyada dunida. Sidaas daraadde caawa taariikh baa qorantay. Caawa dib dambe loogama hadli doono kooxdan. Tani waa boqorada dunida kubadda cagta. Pep waxa uu sameynayaa mucjiso, mucjisooyin marka ay timaado kubadda cagta, banaan kubadda cagta, laakiin wixii kubadda cagta marka la eego, mucjisadeedu waa Pep Guardiola. Kooxda ugu fiicanna waa Man City. Markaasi Man City waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee Ingiriisa ee ku guuleysta koobka naadiyada dunida. Hore waxaa u guuleystay Manchester United oo koobkan bilowday, Liverpool baa qaaday, Chelsea baa qaaday. Indeed, marka hadda kooxdii afraad bay noqonaysaa, taariikh bay noqonaysaa. Marka Pep Guardiola wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee koobka naadiyada ku guuleysta, weliba saddex, three different teams, marka saddex naadi oo kala duwan. Markaasi Barcelona buu ku qaaday, Bavaria inkastoo Champions League ku qaadan, laakiin koobkan wuu ku qaaday. Naadiga kubadda cagta Man Cityna wuu ku qaaday. Marka saddex naadi waa macalinkii ugu horreeyey. Pep wuxuu noqonayaa sidoo kale markaa koobkan inuu ku guuleysto dee in ka badan hal jeer, afar jeer buu sameynayaa: 2019-kii, 2020-kii, 2013-kii iyo 2010-kii, cafwan, 2013-kii iyo 2023-ka. Markaasi Ancelotti baa saddex haysta, isagu afar jeer buu haystaa, isagaa banaankaa jiifa. Marka taariikhdaas buu isagu qorayaa Pep Guardiola. Caawa waa ka yaabsaday kadib markii afar gool ay dhaliyeen wiilashooda cajiibka ay ku raaxaysteen. Markaasi ninkii ahaa Alvarez isaguna waa ka daqiiqada yar buu isagu baahnaa, marka ma sekanaba. Marka waxaad arkeysaa markaasi Alvarez baa gool kuwa dhaliyey, own goal baa marka haddana laba noqotay, Foden baa dhaliyey. Alvarez ka waran, waa dhalinaya de, laba gool buu dhaliyey, goolna waa caawiyey. Markaasi Alvarez ninkaa waxa waaye de Foden, laacibkii ugu horreeyay Ingiriis ee dhaliya, ee ka dhaliya finalka ama koobka naadiyada dunida tan iyo Rooney Man United 2008-dii. Markaas isagu ahaa kooxda LDU Quito ayuu marka la ciyaarayo. Marka labada laacib dee waa aad bay u yaryihiin, marka iyagoo daayira bay sameynayaan. Alvarezna wuxuu isagu dhaliyey lix markaa tartan oo kala duwan Man City uga dhalinaya: Premier League, Champions League, sidoo kale wuxuu uga dhalinaya FA Cup, League Cup, Community Shield iyo koobka naadiyada dunida. Ma jiro laacib kale oo Ingiriis ka ciyaara hadda sidaa sameyn kara. Iska helmaan kuwa kale. The only one, Manchester City. Weliba wuxuu u baahday sekano si uu isagu u muujiyo. Ka waran, 40 second buu isagu u baahday baa lagu leeyay de inuu isagu hogaanka u dhiibo. Ninkaa waa tegayo, waa tegayba. Markaas 40 second nin ku qaadanaya, ka war, waa sheeko kale. Man City waa kaa caawa kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Pep Guardiola waa kaa, isagu lagama sheekeyn karo. Afar koob oo naadiyada dunida wuxuu noqonayaa macalinkan ninka ugu badan ee tartanka marka la eego. Koobka Champions League bay soo qaateen, oo FA Cup bay soo qaateen, oo Premier League bay haystaan, oo koobka naadiyada dunida bay haystaan. Hambalyo, hambalyo Man City. Salam.